Cibaadada la sawirayo sax maaha. Cibaadadu ikhlaas baa kow u ah aqbalkeeda, daacadnimo iyo niyad samaan. Ikhlaaskuna asturaad buu u baahan yahay. Marka waa fitnada inagu dhacduunbay ka mid tahy, dadkiioo fitnoobay ayuunbay ka mid tahy. Maxaa kalifaya in la sawiro? Wax kalifaya haddii aanu jirin, muxuu qofkii dadka iska tusayaa? Dadkeennii saalixiintaa markay sunnaysanayaan ama cibaado la imanayaan way qarsan jireen. Hadduu kitaab qur-aan akhriyayo, hadduu salaad tukanayo, inta dadku ay arkayaan muu tukan jirinba, manay akhriyi jirin qur-aanka habeenkii, iyagoo diidaya in la ogaado cibaadadoodaa badan. Marka dee duruufa laakiin jiraan, qofkii mathal la tusayo sida loo cibaadaysanayo si loogu daydo, taasi dee waa tacliim, baabu tacliim baa la ydhaha. Oo qofku hadduu dadka barayo oo la eeganayo siduu nebiguba samayn jiray, taas ma aho meesha ma taalla iminka taas. Ee qof waliba waan soo cumraystay, halkaasaan marayaa, i arkaa. Arrimahaas waa arrimo aan wanaagsanaynoo camalkii ka yaraynaya qiimihiisii.
Sheekha arrinta uu ka hadlay waa arrin aada muhiim u ah, waayo arrintan sheekha uu ka hadlay waa arrin loo baahan yahay inay ku baraarugaan dhallinyaradeenna baraha bulshada maanta caanka ka ah iyo kuwaana caanka ka ahayn. Arrintan waa arrin aada muhiim u ah, waxayna taabanaysaa, saan ognahay, niyadda ama waxaa weeye qofka cibaadadiisa daacadnimadeeda ama daacadnimada cibaadada ayay taabanaysaa. Haddii qofka isagoo cibaadaysanayo salaad, sadaqo iyo xaj ama wixii lamid ah uu yani waxaa weye gebi ahaanba issawiraa mise uu muuqaal iska duubaa, waxaa ka dhalan karo laba xaaladood un. Saan ognahay, waxaa ka dhalan karo laba xaaladood. Xaaladda koowaad waa midda yani waxaa weye lagu sheegay, haddii ujeeddadu tahay yani waxaa weye alla dartii oo niyad wanaagsan. Haddii ujeeddadu ay tahay niyad wanaagsan oo alla dartii qofkan uu muuqaalka iskaaga duubayo, sida yani waxaa weeye tusaale inuu dadka ku dhiirigelinayo khayrka ama yani waxaa weeye waxbarid uu samaynayo, waa la ogol yahay. Hadalkayga inaad si fiican oo wacan aad u dhegaystaan aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan ku yidhi kow, midda koowaad, xaaladda la ogol yahay oo koowaad waxay tahay qofku inuu tusaale ahaan uu muujinayo. Tusaalaha marka maxaa ka mid ah? Marka qofka waxani markuu hadda qofka salaada asagoo ku jiro uu muuqaal soo duubayo, inay ka tahay salaadu dadka aanan awoodin maanta meelay yacni salaada ku bartaan, qof hadda diinta soo galay, qof yani waxaa weeye diinta wax badan aan ka fahamsanayn, salaada hadday tahay qofku uu isleeyahay, mise xajka sida loo perform gareeyo, mise yani sida loo guto xajka, mise salaada, mise sadaqada, qofka hadduu leeyahay dadka usoo bandhig si tusaale ahaan khayrka yani looga faa'iidaysto hadduu leeyahay, waa la ogol yahay. Haddii ay ka tahay dhiirigelin uu isleeyahay, yani waxaa weeye kuwo badan oo adiga role model ah u tahay, kuwo badan oo adiga role model ah u tahay, oo aniga Aarka Janaal ahaan igu dayanayo, oo weliba le Aarka Janaal maanta meeshu fadhi inaan fadhiyaan jeclaan lahaa, meeshaas cumrada u aad inaan aadaan jeclaan lahaa, haddii ay kaa tahay oo yacni aad isleedahay ha lagugu daydo oo dar Ilaahay aad u samaynaysid, taa ayada ah waa la ogolyahay xaaladdaas. Oo xaaladdaas culimmadu waxay ku tilmaameen xaalad inay tahay niyad wanaagsan inay tahay. Xaaladda labaad oo sidoo kale la ogol yahay waxay tahay in yacni qofku haddii waxan uu sameynayo uu u sameynayo u dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo, dadkana uu Ilahay subxana wa tacaala xagga Ilahay subxana wa tacaala uu usoo jiidayo, eedna waa la ogol yahay. Oo waxaa la leeyahay markaas waa la ogolaan karaa, laakiin waa in laga digtoonaadaa riyaa waxa loo yaqaano. Waa maxay? Istustuska. Rida annaasi ghaayatun laa yudrak, sida culummada aan ka maqalnay ee marar badan aan idinkugu soo celceliyo, waxaa idin dhahaa rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Yacni qofku inuu yidhaahdo istustus anoo bini aadanka yani inaan qanciyo rabo ayaan ficilkan u samaynaya, qofka hadduu yidhaahdo dembi baa ka dhalan karo. Waana yacni sida culimmada ay sheegeen, rida annaasi ghaayatun laa yudrak waa qaayo aan la gaarayn qofku hadduu yidhaahdo waxani iska gad bini aadanka. Laakiin rida Allah yani qaayo la gaaro wey. Ilahi subxana wa tacaala inaad qanciso, aad tidhaahdo riyaa Ilahi subxana wa tacaala istusaya, Ilahay xaggiisaan waxaa weeye doonaya inaan camalkan ugu dhawaado, taa waxay noqonaynaa riyaa qofku uu doonayo inuu Ilahi subxana wa taala ugu dhawaado. Marka waa la ogol yahay lagu leeyahay wixii hadday niyad wanaag ay kaa tahay.
Haddii ujeeddadu tahay ismuujin, riya, maadada midda kale oon la ogoleyn marka oo aan doonaya inaan waxaa kula wadaago waxay tahay, qofka hadduu leeyahay riyaa muuji, istutus qofka, yani waxaa weeye inaan bini aadamka yani waxaan rabaa isu tuso si yani liyo ogaado in waxaan sameynayo yani waxaa weeye inaan khayr sameynayo kale. Hadduu yidhahdo qofku, maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka dhalan kartaa lagu leeyahay tusaale inuu dadku yani waxaa weye dadku inuu tuso inuu cibaado badan yahay. Qofka hadduu tusaale ahaan uu muujinayo dadka inuu yani dhan, ah, maasha Allah, war hebel ma ujeeda haa, salaado kama tagto, waayo mar walbaba khayrka wuxuu kusoo faafiyaa isagoo leh kaale, yani waxa weye salaada aan tukanay. Qofkaas maxay culamadu ku tilmaameen? Qofkan inay ka tahay riya, isutus inay ka tahay. Midda kaloo jirto ee aan la ogoleyna waxaa ka mid ah qofku in yacni bini aadanka isagoo leh inuu qanciyo inuu cibaado sameeyaa, xitaa in cibaado laga aqbala iska dhaafe, wuxuu ku mutaystaa ciqaab maalinka aakhire intuu adduunka joogo. Yani sida aan ognahayna, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu meelo badan kaga hadla uu ku sheegay in qofku cibaadada inuu u sameeyo, inama alacmaalu binniyaat, inuu u sameeyo inay wanaagsan tahay qofku inuu wax u sameeyo istatus iyo riyaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka tani waa khatar weyn, waxayna ka mid noqon kartaa riya. Riyaa waa maxay? Camalka oo loo muujiyo dadka kale, inaad qofka isu tusid qofka kale inaad leedahay maasha Allah. Midda kale, mid baa jirto ayadna in aad looga digtoonaada ay wanaagsan tahay, oo dadka qaar aan doonaya weliba ciyaal togtogley inaad muuqaalka intaa jartaan u geysaan. Kuwa waxaa jiro, yacni markii qof waxaa arkaysaa hees soo dhigayo, mise qofaa hees kasoo duubay, mise naag niikinayso, mise naag galmo ka sheekeynayso, mise kuwa yacni waxaa weeye kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed, qabiil iyo bilaajin ka sheekeynayo. Qofaa wuxuu soo qorayaa day ugu dhaafay sallige, waraa sallige nebiga ku sal sal slam. Nebiga inaad ku sallisay cidna kaama xigto, cidna kuuma diidano, laakiin waxaa lagu diidan yahay nebiga goobta aad leedahay ha loogu salliyo waa intee, waa xaggee? Isweydii, weliba isweydiis horta, ka fikiroo. Mideeda kale, like lagu saaray salligii nebiga sal ly slam aad ku heshay dartiis, xaggeed ku aadaysaa? Aakharama waxbay kugu daraysaa? Mithqaala darra kugu dari mayso, yacni dhibaato maad ka dhaxlaysaa un. Marka waxaa lagu leeyahay marka camalka oo burburo ama ajarkiisu yaraado ayaa ka dhalan karo qofku inuu riyaa uu sameeyo. Nabiga sal ly slam wuxuu ka digayaa riyaa, wuxuuna sheegay nabiga sal ly slam waxa ugu badan ee uu ku yani waxaa weeye uu ka baqayo ummaddiisu ay tahay shirkiga yar. Nabiga sal ly slam waxaa lagu leeyahay waxa ugu badan ee uu ka baqayo ummaddiisu inay tahay shirkiga yar. Shirkiga yar waa maxay? Riyaa. Riyaada lagu sheegay isutusnimada waa shirki yar. Ilaahay subxaana watacaala oo lagu shirkiyaa, mise Ilahay subxana watacaala oo loo shirki yeelaa, mise yacni Ilaahay subxaana watacaala oo yani waxaa weye lala caabudaa, yani waxaa weeye axad kale qofka yani waxaa weye asaga uu samaysto, mise kaloo yani waxa Ilahay subxana watacaala camalkii Ilahay subxana watacaala uu lahaa inuu yani waxaa weye dad kale mise yani meel kale uu yani u jiheeyaa. Riyada laftirkeeda way soo gashaa, shirkiga yar baa loo yaqaanaa. Nabiga sal ly slam waa xadiisna nabiga sal slam ka sugan. Nabiga wuxuu ka baqayaa ummaddiisa ooga baqayaa lagu leeyahay yani in shirkiga yar ummadda ay ku dhacdo. Shirkiga yar waa maxay? Riyaa, rida annaas, qofka inuu Ilahay subxana watacaala booska loogu talagalay inuu intuu ka guuriyo nabiga muxuu ahay Ilahay subxana wataala intuu kasoo guuriyo uu u guuriyo bini aadamka inuu u guuriyo. Marka maxaa ka dhalan karo? Ajar haddii niyaddu sax tahay, dembi haddii ay noqoto ismuujin, camalka oo waxaa weeye oo lumin kara qiimihiisa loogu talagalay. Marka iyada tala kooban ayaan doonayaa marka inaan kusoo koobo. Qalbigaaga eeg marka hore, cibaadada ku dadaal inaad qariso inta badan. Sidoo kale waxaad muujisaa haddii wax la wadaagayo hubiya lagu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan doonayaa muuqaalka inaan halkan kusoo koobo. La wadaag saaxiibada oo u sheeg oo ku dheh mar walbo iyo saacad walbo in aad ku dadaashid in Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaatid khayraadka aad samaynaysid, laakiin istutusnimada inaysay waxaa weye ay tahay shirki yar oo qofka bini aadamka Ilahi subxana wataala ugu shirki yar. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.